Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolasho aan ka hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigsa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan, kuma adiga tahay berergayaa la hadlaysaa. Walaalayaal, wax kale maaha waxaan ka hadlayno, keliya waxaan ka hadlaynaa in haddii Ilaahay ku roon yahay dadkanagu ay haddii Ilaahay ku roon yahay doonayeen in aan waxaan shalayse xaggee joognay, maantoo kale 2 sano ka hor maxaana loo magacaabay? Waxaana loo magacaabay anigii iyo tiimkii aan la socday, waxaana loo magacaabay taliyaha nabad sugidda qaranka. Caawa xaggee joognaa? Darandooriyaaba naasnaasi. Caawa waxaan marayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, in aan idhaahdo: Ilaahow adigaa mahadle, Ilaahow adigaa mahadle, oo maxkamaddii Abgaal naga fujiye, Koofi nooga fujiye. Bal ogow, bal ogow, caawa waxaan marayaa: Ilaahow adigaa mahadle, maxkamaddii Abgaal Koofi nooga fujiyey. Walaalahay, macnaha waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladnimada sida loogu kala adkaado qabiilka looguma kala adkaado. Dowladnimada sida laisugu bahdilo qabiilka laisuguma bahdili karo. Haddii qabiilka lagaaga adkaado oo haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilka lagaaga adkaado, waad ka kabsan kartaa, laakiin haddii dowladnimo lagaaga adkaado kama kabsan kartid. Haddii dowladnimo lagaaga adkaado kama kabsan kartid. Maxaan ula jeedaa? Red Indiankii loogu tagay dadyowga adduunka lagumaysto, Congo DRC oo ilaa hadda waddanka ugu bahalka badan ah, dowlad iyo system ayaa sidaa u gashay. Qabiil baa halkan degan, qaybtii kalena waxay degan tahay Etoobiya, qaybtii kale Uganday degan tahay, qaybtii kale waxay degan tahay Tanzania. System le kala goy kara. Guri aad leedahay system le kala goy kara. Beeluhu ma goy karaan waxa dowladnimadu ay goyso. Dowladnimadu waxay awooddaa ummad dhan, beelo dhan in daawo la siiyo si 10 sano kadib ama 5 sano kadib ay u dabar go'aan. Dowladnimada qaabka loogu kala adkaado way ka xeel dheer tahay. Gob kasta ahaaw gunaa kuu talinaysa. Dad badan waxaan rabaa inaan idhaahdo dib u raaca hadallayda. Aniga ka mid maaha, wallahi sida loo cartamo ka mid maaha, anuun ka tegaynin the career. Macnaha haddii career lagu faano, qabiil haddiiba uu career ku faani karo, Soomaaliya aniga Habargidir bisa faani kara. Haddiiba career lagu faanayo, waa xilliga ragga gobta u talinayeen, not igaarta timekooda. Qabiilka keliya Soomaaliya oo sameeyaan nahay 2300 kilometer qabiilka isaga gurmaday. Gurceelaan ka dhaqaaqay anoo gurmada, Hobyana waa ka dhaqaaqay anoo gurmada, Kudhaa ayaan tegey iyo Beled Xaawo. Dowlad Soomaaliyeed bisaa samayn karta, qabiil samayn karoo Soomaaliyeed male. Dadka Habargidirta haddaa u baahnaydeen inaad aad qaadataan magac iyo maqaam, taas qaata. Soomaali ayaa laba mar, hal mar madaxweyne na kala dooratay, taas qaata. Laba nin oo Habargidira ayaa Soomaali mucaaridi muxaafad aheed, taas qaata. Shir aanan ka qayb gelin 2000 ka hor ma socon, taas qaata. Dowlad aan diidnay ma dhaqaaqin, taas qaata. Etoobiya iyo Maraykan iyo cid kasta ayaa beel ahaan noo qaabishay, taas qaata. Shabaabaad iska dhicisa keligaa, taas qaata. Weligaa laguma gumaysan, taas qaata. Beenay kuu sheegeen dadka taariikhda aan aqoon, Ceel Cad iyo Bulacle iyo dhulkan oo dhan walaalahii Daaroodan ka waday, waana centerka maanta Habargidir. Keligiis ninka isdifaacaanahay 1000 kilomitr Daarood la degan, tolkay waay Daarood, indhaha iska bixinaa, gentleman agreement yaa noo dhexeeya, Hawiye ima gargaaro. Ninka keliya oo bixiyaha guudaan ahay, afar mar ayaan Xawaadle Beledweyne keenay, aniga waay ninka faani kara. Laakiin waxaasoo dhan kama hadlaayo. On the spot maxaa taagan? On the spot waxaa taagan aan ku sheegayaa: 2 sano ka hor bergoo kale geeli aan qalnay, Badbaado Qaran haddaan nahay, wiilkeennii Mahad ahaa waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda qaranka. Dirty job, dirty kursi, dirty seat aa loo magacaabay. Isla markiiba waxaa ka jawaabay afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudi Yalaxow: usugaa iskale, usugaa iskale, usugaa. Wixii aan u galnayba ma arag, wixii aan u samaynay ma arag. Waa yaabay, afkan gacanta saarta, bismillaahi araxmaan raxiim, yaa Abgaalo maa naga joogtay. Heesaaba laga qaaday: wixii beerta ku yaal usugaa iskale, wixii geedka ku yaal.
Bismi illaahi araxmaan. War Abgaal farsamo badana, war Abgaal farsamo dadaa run u qaatay. 2 sano kadib madaxweynaha annakaa keensanay, Rooblaa keenay, Farmaajo afka ciiddaan u gelinay, kii kale afkaan ciidda u gelinay. Car ma jeerteenow hadla, car xoogaan ku wadnaa. Ogaadeenkaa xukumaya, ra-iisul wasaaruhu waa ogaadeen, looma dhowaa karo. Car yaa jicdhaha, haddaan Habargedirnahay waan difaacaynaa. Wallaahi sida loo cartamo iska dhaaf, ma jeerteen baan iska dhicinaynaa, Daarad waan burinay, xaalkanaga caadi maaha. Maanta xaggeen marayaa? Maanta waxaan marayaa gabadhii tawaawacday, gabadhii tawaawacday ee walaalkeedoo la dilay oo dabdamiska lagu dilay ka taa tawaawacday, hadalka loo xiray Xasan Sheekh Maxamuudaa dilaa inaysa dilayn waa og yahay. Xasan hadduu aaminsanyay gabar hadashay inay dilayso oo wax ay ku hadashay uu garanayo, walaalkeedaa la dilay. Tawaawaca ceel tawaawaca tol beelayo, ninkii dilayow dil, Faarax ninkii dilayow go, tobana ha u dhimato. This is waxa waaye, waa ceelbaxa ilintiradka dumarka iyo dadka la dulmiyey waaye. Maxaa u oysay 2 bilood kadib? Jilbiibkaaga soo qaado. Horta meeshaasaan maraynaa. Gabadhaas walaashay oo Habargidir oo Sacad waxa ku dhacayaan ka qarqarayaa meesha aan gaarnay. Ilaahayow, Rabbiyow, afarta xildhibaanoo Sacad Ilaahow ha soo celinin, Rabbiyow, oo kuwa Cayr ha soo celinin. Waxa kaloo aan rabaa marka caawa meeshaan joogo caawa idiin sheega. Shib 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 shib. Alxamdu lilaahi, Ilaahay yaa koofi noo bixiyey. Alxamdu lilaahi iyo Cabdul Ilaahay yaa noo bixiyey. In Xasan Aasamatar ma la soo daayay? Maya. Ilaahow, maxkamaddii Abgaal adaa naga bixiyey, maxkamaddii Abgaal Ilaahow adaa naga bixiyey. Ilaahow laygama gadhe, Alla aan laygu xirin. Nin Cayra ma aqaan, ma kolley Habarji u aha ma aqaane. Habarjidu mugta sida Habarjidu waa si fiican yihiin, luuqadda Hawiya saxay ku hadlaan. Acaana keenaa la yidhi, inta la soo safray ayaan la ahay ma aqaane. Qulocdhe qulocdhe, qoraxa qabatay, qulocdhe. Xoogaa caanahana waa keediyey, 2 maalmood soo socday isu bedeleen. Minishii biyadana ma ogaan, caana dhaayi hal rabay. Markuu horowka ka qaaday, uf, sidii Coca-Coladii dhiishow gees ku dhigay soo haantii wato. Laygama gadhee, Allow aan laygu xirin, laygama gadhee, Allow aan laygu xirin. Hadda waxaan rabaa dowlad wax kama hele, Ilaahayga iga baxshay maxkamaddii Abgaal. Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, ninkii Abgaal, ninkii Habarji wuxuu yidhi: "Mindhaa qama dhuur meel fadhow kaama daba qaylisho." Libaaxu ka daba orday, wuxuu u weleyba haddii Ilaahay ku rey inuu ka dhiga karo orgiyu mooday isuu qarta baaxu meel ka gacasho tobanay ku tiirsheen. Markuu Maxamed ruugayey amba ruuxu way dhaway, markuu Maxamed ruugayey war maqaada mayna ishow geelka ka cadeeyey. War gabayada ma ayaan laa sameeyey? Habarji iga raalli ahaada, waa iska jacbursaa, ma ogi weliba inaan ka yimid. Wuxuu yidhi: Mindha hadduu gabadha qaylisaa iyo ariga qoontaysto oo ariga qoolka u furto, waxaraha qoontaysto oo gabadha qaylisaa iyo qaalinka isku duubo, mindhaa qamadhuur meel fadhow kaama daba qaylisho. Mindhaa dowlad manxiis aan ka noqdo dambe mindhaa wax kama sugo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalkay Mahad Maxamed Salaad aaway beenkuu noogu siibay meeshii Xasan Daahir beenka noogu siibay ceelasha biyaha, ceelasha biyaha Xasan Daahir beenka noogu siibay. Shabaabaa noqday. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, bilig bilig Xamaraan usoo orday, ilmahayga ayaan la hadlay. Markaasaan ku idhi waa sii baxay la foolay. Asay dheen: "Xaggee caawa ma imaanaysaa?" Asaan been uma sheegi kara. Waxaan ku idhi: "Waa idin salaama, waa soo wacaynaa." Asay dheen: "Caawa ma imaanaysaa? Caawa ma imaanaysaa?" Asaan ku idhi: "Waa idin soo wacaya, waa idin soo wacaya." Gaarigaba waxaa ii saaran kombyuutar iyo joodar, ilmuhu waa ujeedaan. Caamir Ciislo walaa gaariga laa reefisaan geliyey. Waa soo waca, waa soo waca, inaan soo noqoynaan ogahay. Ninba meeluu ka baxay. Asaa waxaa laga soo wacay Tanzania, Libiya, Talyaaniga, Jabuuti. Biinka noo siibay Xasan Daahir Aweys baa naga kala tegay. Markaasaa ninkii ragaha, haddii Ilaahay ku reey dhurwaankii hebel cunayow, cidna dhaafi maaya, ninkii cagalow carar. Laa ilaaha illaa anta subxaan. Gurceel Dhuusa Maree baan ka dhacay, Bashaar Abshir Geedi iyo Xaliime Yarey aan ka dul dhacay, Gaalkacayaan ka dhacay. Weligay ma tegin Hotel Maka, hotel yira oo qadka cagaaran u dhowaan tegay. Halkaasaan ka baxay, Gurceel aan tegay. Haddana waxaa maxaa igeeyey? Weligay ma tegin. Jamaal waa caariyaan iyo waa soo caariyey, sakay dhaafa. Waxaas waxaa nugu kalifa Xasana biinkii noo siibay. Walaalkay Mahad cerbar dhulbarow biinka noogu siibay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hal kelmadan walaalkay Mahad su'aala. Walaalkay Mahadow, ma waxaad ahayd nin Hindiya oo ka shaqaynayay kawaan ay walaalaha Cali Gaaf lahaayeen miyaa ahayd? Mise maqaayad ay lahaayeen ka shaqaynaya miyaa ahayd oo la fire gareeyey? Saaxiibkeey bari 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 rafiiq hahee iska tag baa lagu yidhi. Mise waxaad eed nin geel qashay oo lo qashay oo Rooble difaacday oo nin walaalkiisa ra-iisul wasaaraha oo dembi galay oo Fahad Yaasiin buusay oo maxaa ahayd? Ma taqaani miisaankaa ku fadhisay? The lion of the jungle inaad tahay ma og tahay? The hero of Habargidir inaad ahayd ma og tahay? Heroes inaad ka socoto ma og tahay? Yaad u matalaysay Xasan iyo wiilkiisa markay jeebabka gacmaha kuu soo gashteen inaad u dhacdid? Hindi miyaa ahayd la shaqeeya nin taajir u shaqeeya? Bari bari faayarka ahee rafiiqii ka tag maqaayadda tiige inta tiriyaa tagtay. Maxaa ula jeeday? Maxaniyo kaloo ku difaaca weyse? Aniga maa noojilaya Xasan inaan la ridi karin. Wow, Xasan caadi maaha, waa waray, waa isu tuuraysa miya? Mahado in adigo macaani adigoo maqan, adoo jooga na waa kaa baryey oo ku eli Koofi aan ka shaqayno badbaadadiisa, sowse qaalina noogu noqon, qaalina kuugu noqon, maalin daranna aadan u goobin. Waa walaalkaaye. Adoo maanta meesha ka maqan in Koofi la yidhaha dembi male ee aan dhahno cayma cayma cayro caymo ma diido, cayro caymo ma diido. Isii wiilkayga, isii, isii waxa ii soo haray ma garas, isii, isii, isii furkiisii day, kabihiisii keen, ha isii, isii maydkaygii xataa aan qaatay iyo dhaawacii inaan dhahno waa la dulmiyey. Waxay ahayd Koofi ninkii magdhowga sii lahaa adiga waay. $10 milyan oo magdhowa ayuu astaahilay, moral ahaan, shaksi ahaan, shaqa ahaan. Sideed mar ayaa Koofi la qarxiyey. Baabuurkiisa waxaa baabuur lagu dhuftay ilaa lix baabuur. Survive waqti adag u soo maray dadkan iyo deegaankan u ahaa. In la yidhaha tuugaa tahay, xil asoo public ku wareejiyey dowladda adigu aadan ka tirsanayn, Xasana uusan ka tirsanayn, adna cidda aad noogu dheer tahay. Maxaan u bixinaa? Magaceen u bixinaa mahado? Magaceen u bixinaa mahado? Markii aad iska tagtay oo Xasan indhaha kuu gudubeen wiilkiisiina oo aad iska tagtayna, Koofi la yidhi ha laga hor leexdo, dembi ma lahan, soo dhowaada, aan dhahno laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Isiiya. Islaantii waxay tiri wiilkan anaa dhalay, waana i dharbaaxay. Hooyo wiilkeeda ma dacweyso, laakiin waa ka sabartay. Wiilkan booliso, wiilkan waa i dharbaaxay. Waa loo yeeray mid xoog weyn. Haye waryaa, hooyadaa ma dharbaaxday? Hooyadaa ma tahay? Isku yidhi haa. Ma dharbaaxda? Haa. Naftaaba ka bixi rabta mar labadaa dhintay tiri. Walba ma hooyada inkiro. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo, hooyo waa kalgacal, hooyo waa gacalo. Waxay tiri iga tag. Hoogayoo hoogay, maantaan hoogay tiri, haddaa sii hoogay. Maxaa dhacay? Haddaan hoogay oo go'ay. Walba ma hooyada inkiro oo dhaho hooyaday maaha, waa dharbaaxay. Walbase maa dharbaaxada inkiro dhaho ma hooyadaya dharbaaxa gurigin ba'ay. Labada mid baa inkiray tiri. Hadda iga darantay tii hore. Waxaan rabaa marka mahadow, xilaad qabatay cidda adaa u dheeraa xataa Habargedir caaway, Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle iyo Habargedir kale aa Koofi ka shaqaysay sidii loo day lahaa. Lama daayeeli xargihii lagu xiray iyo dhaawacii la dhaawacay iyo sharaf dhaankiisii. Adiga soo xaq uma lahayn inaad shaqada qabatid? Yaa kuu diiday inaad qabatid? Maxaa u jeeday? Maxaa u jeeday maxdo? Waan jabnay oon jabnay oon 10 mar iska daba jabnay. Ma inaan sii kala fogaano ayaa ka shaqaynaysa? Maxaa ka shaqaynaysa? Caaway ma sheegan karno dembigii kufsiga ahaa, dembigii ahay haddii Ilaahay ku moral tortureka, dembigii ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay iftada ahaa, dembigii ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay wixii Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf lagu sameeyey. Caawa magdhowna siiya ma dhihi karno. Abgaalow mahadsanidin, array waa mahadsan tihiin, ayaa Abgaalow waa mahadsan tihiin, minaa lafaheena noo dayseen. Ma iska tegi karaa keliya? Ma iska tegi karaa keliya? Laa ilaha illa anta subxaana. Walaalkii Koofi markuu nabad sugidda joogay godka Jilacow ayaa dad badan oo lagu qaldamay. Nin waxaa jiray Mursadaha cirtoogtow ahaa, Bistoolad asoo gadaya, laba bistooladood aa la qabtay. Nin saaxiibkeeyo qaali ahaa oo mursadaa oo Codweyne Abakar ahaa oo la iga dilay oo la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roonaya, Jaabiri, Jaabiri, ilaa uu ku naxariis, ragow ahaa, nin qaali ah ahaa, weliba suufiyaal ka mid ah ayaa ilma adeer hayeen. Abakar Codweyne u ahaa, Codweyne Abakar. Marka wuxuu yidhi, Jamaalow, ina adrow Koofina waa isla shaqaysaani, waxaan kaa rabaa ninkaas cirtoogtow ahaa, waa ogtahay, labada bistooladoodna xataa ma rabo in adu godka Jilcow ku jiraa. Bistoolada xataa waa ka tegaynaa, lafiis waa taqaanaa, Shabaab maaha, laakiin ragga soo qabtay bistoolada inay ka qatahayn rabaa. Siya maxaa rabtaa sameeyaa? Jaabiri nin aan jecla u ahaa, aad aan u jeclaa, Allah u naxariiste, qarax Xamar ku dhintay. Koofiya u tagay, waxaan ku dhihi, Koofiya, ninka waa la yaqaanaa, horena waa u yaqaanaa, ninima aqaan u ahaa, tuugna maaha, Shabaabna maaha, waa ganacsade, bistooladaha gadaa, xarfaanaa ku soo qabsatay. Hadda midhaa bistooladihii rabaan, adna maad arag, waxaad yeeshaa ninkaas iska sii daanaro macaan, adiga maa damaynka oo yaqaanha, anaa aqaan waqti kaaga dhumay. Laa ilaaha illa anta subxaana. Godka Jilic waa laga soo bixiyey, waa caddaaday. Islaam waxa uu eg yahay dhashay oo umula oo dhiig baxday, indhihii cibradii inta caddaadeen, oo sidii wuxuu u soo sheerayaa maqaar, maqaar, maqaarkii usoo uraya. Qofku marka godka Jilacow laga soo bixiyo waa uraya asaga dhan, dhididkii iyo wixii inta ka baxeen. Biniaadam meel la geliyo maaha, Ilahu aan lagu gelin. Markaasuu day dacas ma wato, dilambaabi ku baxay. Laa ilaaha illa anta subxaanaka. Waa ninkii dhammaa reer magaalka, halkaasuu ka baxay. Asuu Habar Khadiijow gaari kasii fuulay, dacs kasii qaatay. Habar Khadiija meesha hooyooyinka dibax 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 dibax. Hal qofna maaha, shan lix qof yakan maanta aan soo dhigaayo oo Haruuso Daahira oo la dilay oo isagoo ganacsada lagu dilay degmada Qoryooley, walaalkiis oo warshada caanaha jid agtiisaa degan oo isaga la dhashay, baabuur ag maraya miina la kacday buw militariga. Ninkaanoo jiingad hurdaaya a jiingadii gees dhan fuuqday. Wiil yaroo jaamacad dhigto, iska ilka cad waaye, dhab waa liyi, waaba kan haddi gurigiyaa biday oo sariirihiisaa biday. Bismillah, dabaylaa igu dhacday, waxaa igu dhacay. Waa nimaan aqaano ayaa la, waa nimaan si fiican u aqaan. Waa la xiray, militarigaa qabtay, si waxaa la geeyey gaashaandhigga. Taliyii wuxuu yidhi, anaga u dili raba ninkan waay. War ninkan dabaylaa ay soo gashay wuli guriga anoo hurdaaye, dabayshii ay qaado waa u jiidiin, waxba kama warqabo. Iyadoo la ogeyn anuu ma ogiya godka Jilcow lagu rid. Dadkaas ayaka oo kale oo dabayshu ayakoo gurigooda ag maraysa inta miina kacda laska soo qabsanayay, dadkaas ayaka oo kala saakiin la mid nahay miisaanka Soomaaliya iyo dowladda aan ka leenahay. Anigii Koofigiya waxaan taagannahay, bismi illaahi araxmaan raxiim, mana la cafiyahaa, ilaahow rabbi alxamdu lilah, cawralaa cago cawra yaana gaarsiiyey Mahadow, yaana gaarsiiyey Mahadow. Ma la socotaa Mahadow? Koofi inuu ku sharfanaa dowladdii Farmaajo ma ogta? Caliyar inuu ku sharfanaa ma ogta? Laba inaan lix agaasimo gobolka degmo haysana ma ogta? Degmooyinka Habargeli inay intaa ka badnaayeen ma ogta? Maxkamadda gobolka Baadi inay haysana ma ogta? Danab iyo Gorgor inay haysana ma ogta? Safaarad inay haysana ma ogta? Inna laalushay ma ogta? In Farmaajo naga baqayo ma ogta? Wixiiba inta dhammaadeen ma calooshaada kelihii noqdeen wixii. 2 sano kadib, Mahadow, bartii aan joognay inaan meeshaan maanta ka joogno, ma carra xunaad ahayd walaalkayow Mahadow? Carra xun miyaad ahayd? Carra xun xooluhu waa ku baaba'aane, waad dhiig xun tahay kuma dhihi karee, carra xunta xooluhu ku baaba'aan miyaad ahayd? Unti miyaad ahayd? Haddii Ilaahay ku runya laga guuro, maxaa ahayd? Soomaalida waxay dhahaan qumayay maleeyaan heblaayi ninkaas markuu guursaday timihiyaa ka biday. Waa nin bidaar yeela rabay, gabadhaan la eedayna. Ninkaas intuusan gabadhaas guursan timaha waa qabi jiray. Hadda waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay ama sokor ku dhacday ama cusba ku dhacday ama torogsiin u baahan, haddii Ilaahay ku roon yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay cudurka torogsiinka ku dhacay, timihiyaa ka biday. 15 cuduraa jirta oo Soomaalida ogeyn oo yaryar oon macno lahayn, laakiin Soomaalidu ma oga. Riyaa hebel haddii Ilaahay waa dhuubtay, galaa ku dhacay iska leeyihin, ma oga. Cudurro yaryar, fitamiinaa ka maqan yaryar, magnesium iyo bahalka iyo qorax iyo balaayo iyo macdanaa ka maqan. Macdantaas ka maqan darteeda qofkii day dhamaa waxuu leeyahay hebel maaragta nin hebel waa jiray, maayadiisaa ku dhacay, ma oga. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay Mahadow, Arigii iyo arigu hadduu dhulka ou joogo, haddii uu ku caatoobo, carrada carraxun waayaa la yidhahdaa. 2 sano kadib Farmaajo markii uu joogay oo xilka laga qaaday, meeshii aan joognay futo dhaqanna male, faras dhaqanna male, waana lagu jucsaa saaka. Gabadhahaas ha la soo qabta, Habargidir ha la soo qabto. Dhagxaanta, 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 dhagxaanta socda, dhagxaanta tiilaheedaa joogta, lacagay qaadataa, waa mujaahidad, waa madax, gobolkay u talisaa, deegaankay u talisaa, meeshay joogtaa, xaalkeeda waa baraambar. Haddii Ilaahay ku roon yahay adigana, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa kuwaasa walaalkay Mahadow, waa kuwaasa walaalkay Mahadow, waa kana. Maxay tiri?
Bye bye. Viva Banaadir. Waa laydin ciyaarsiinaa.
Kow kow.
Bye bye. Ciyaar waladul caafi. Irtaada dhame. Xamar waa laydinka bixinaa. Irtaada dhame. Dhagxaanta, dhagxaanta. Viva Banaadir.
Waxaasoo dhan layfay ku jirtaa. Ninkeeda Mariixaan waay, Farmaajoy maqashinaysaa. Ceertaada dhame, laa ilaaha illaa anta. Waa niman fayl ku jira oo 5 5 dollar, 6 6 dollar oo dowladda ay qaadanaysa bixinaya, gurigay galaya. Waa cashuur bixiye, waa nin soo lugeeyey dhalinyaraa, waa dhididsan yahay, faylu ku jira, dowladdaa lacag ka shabsanaysa. Ceertaada dhame, waladulcaasi. Bal fiirso, weli waa hooyada Muqdisho. She deserves to be mom of Mogadishu, mother of Mogadishu. Tan hooyo waaye, Xasanna aabbo waaye, xaasaskiina hooyooyinka waaye. Oh my God, ninkii la dhihi jiray Madaanina waa jaalanjiyey sameeyow haysaa, waa qurxiyow haysaa, madaxdii unoo yahay. Markaasaa Sacdiyo Galmudug oo hadalkaas ka jawaabaysay, Sihaam Tahliil oo cudurkaas gale ka jawaabaysay, iyo gabadhii Sacad, walaahi Sacad nahay, wallaahi Xasan oo walaalkeed la dilay. Wallaahi bilaahi tollaahi, Habargidire, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu caawina gaarsiiyey, asaga nama gaarsiina. Walaalkay Mahad iyo Cabdi Qaybdiid iyo Liibaan Shuluq iyo meeshay na gaarsiiyeen haddaad ogaan lahaydeen, Ilaahay baa ku dhaartay, sidaydoo kalaad murugaysnaa lahaydeen. Laakiin aragtidii iyo qabka iyo dareenka iyo damiirka haddii uu doofaar naga noqday oo aan qab yeelan weynay oo aan fahmi weynay oo aan garan weynay, gaar waaye. Laakiin ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa nin fuulay, toorrey la soo baxay, nina nin fuulay ahaa, calooshu iska soo tuuray. Adduun la jooga male. Taariikhda ma dhici karto gabar nin uu kufsaday oo haraati ku dhufato markuu ka kacaya in la yidhahdo gabadha hala xukumo. Waa haraati le. Xasanaa u dhimanaya, Daahirnigoolay dileen, wallaahi billahi tullaahi, haddaan Habargidirnahay saan nahay. 2 bil kadib waxaa qabtay Macalin Mahdi. Macalin Mahdiyow, 50 sano kadib waa ku su'aalaynaa, 10 sano, 25 sano kadib waa ku su'aalaynaa. Ina Faratolow, waa lagu su'aalayaa insha Allahu. Sida loo su'aalay ninkii BS ahaa, gabadhii Cayro bustooldu ku qabtay, waa laydin su'aali doonaa. Gobtu waa leecdaaye ma jabto. Waxaan rabaasa inaan dhaho waxaasoo dhan ninkii ugu dheeraa Mahadow ahaa. Hadow usugaa iskale saan kaaga difaacay, annakii oo dhan waxaan galnay afkii ree usugaa iskale. Markaasaa ilaahu rabbi, ilaahu rabbi, maarata meeshaa ma naga bixi kartaa? Haa, ilaahu adaa mahadle. Maxaa rabtiin? Waxaan rabna male, nacfiya Abgaalow, nacfiya. Maxaan qabnay? Waxaan qabnay lama yaqaano. Maxoogaan qabnay miya? Ma maxoog miya leeda xabsana miya? Ma kasay waxaan qabno, ma kasayno. Niman reer Xamarweynaha bannaan baxaa la dhahay, wax ku dhacay ma aqaane. Waagii UEC da carrada la joogay, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Marka mid Habargidiraa waa is yiri oo hurdo ka soo kacay, war matarboonkiyaa meesha laga dhigay, maxaa Ciidid maa meesha yimid? Meesha saaka maxaa loogu bannaan baxaa? Bismillah, wejiga dhaqdu soo ordaa, qor watan soo boodo. War maxaydnaan doonayn uu yidhi, asay dheheen ma kasayno, waana kala yaaceen. Hadda saaki annakaya bandhabowgiya Abgaalo ma nacfisan, haa, mahadsanidin, waa la raayaa mene fatuura fiiqtira meeshaasa marayna. Yaa na gaarsiiyey? Dowladnimada waa lagu kala adkaadaa. Digniin caawa maxaan idiin wadaa? Qof kastoo Habargidira waa u digaya caawa. Waraaq dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa marka dadka Habargidir magaalada Muqdisho laga saari waaye, bal warkaas u fiirsada, qaab kasta markii loo bixin waayey in la dabar jaro, bal warkaa u fiirsada.
Bal warka u fiirsan, saddex maraan ku eriya, u fiirso. Qof kasta oo ganacsada ah oo dukaan leh oo Habargidira aan la hadlaya. Xaggee ku dhalatay? Gaalkacyo. Hooyadaa magaceed? Falxado ah Diirshe, waa la gartay. Aabbahaa magaciis? Jaamac Warsame Kadiye, oo waa la yaqaanaa. Cirbad $100 keen. Fiiri, marka hore $100 keen waay qalada oo maxay tahay? Caafimaadkaagaan baaraynaa. Kow kow kow, $100-kaas waxaa iska leh maamadaa tiri Tuxub Janaqow, waa iska leh Tuxub Janaqow. Nin kasta oo Xasshii qaraabadiisa waraaquu wataa. Aniga mahan ma ii saxiixdo, caafimaadkan baarow hayaa, warqad isii. Dadkiya maanta la maraa. Awal maxaa idin dhahay? Guryahaad ka hadashayna haddaan dadka la ijaarin beena idin sheeg. Marka hore lacagaa laga samaynaa, marka labaad sirta ku qarsoonaan kuu sheegaa. Dowladda Libiya Mucamar Alkhadaafi oo joogaa, dadka waxaa lagu tallaalay HIV, cirbad HIV. $100-ka waxba maaha HIV. Sidaa awgeed walaalow, meeshaa ku dhalatay waa la yaqaanaa. Gurceel gabuunaan ku dhaldhay, wara dhuumale Wisil walaale. Aniga waxaan ku dhashay haddii Ilaahay gurray Cadaada Geeskeeda, waa fiican tahay. Xarar Dheere, Jacar iyo Bargaan adaa yaqaan. Ku dhufa hadda alaabta ku dhufo. Wax HIV a dhab lagugu siinaa kombaleedna waa baaba'aysaan haddaa Habargirtiin 10 sano kadib. Mana ogidin ummad baaba'day oo filankii la dhihi jiray, heestii mataqaanay la dhihi jiray trailer, dem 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 dem, trailer oo socda wada qalqalloocan. Just morning jiring biring jiring disida. Haye, waa idin digayaa, cirbadda ha ogolaanina. Xasan Sheekh Maxamuud oo Habargidir ku laynaya ha ogolaanina, ha ogolaanin. Dhiigaa lagaa qaadaa, saldhig lagu goynaa, ha ogolaanin. Walaalayaal, tashada, isku taga, naftiina ha ku qamaarina. Allow ma idin digi, allow ma idin digi. Mid ogaada, isirkiina la baabi'inaya. Dadka indheergaradkooda iyo liidkooda waa ganacsatada. Ganacsadaa tahayoo caafimaadkaagaa la baaraa. War aniga ma raashinaan kariyaa? Bur iyo bariisaan gadaha, lacagna waa sarifaa. Maanan caafimaadkayga iga roonta adiga? Ma caafimaadaad isiisaa? Maxay tahay $100-ka ugu baaraysid? Walaalayaal, lacagtani waa lagaa samaynaa, lagugu dili lahaa. Waa Tuxub Janaqow, maamadaa tiri baxa loo tolo iyo tulud lacaga sow u tiigsado. Tuxub Janaqow, maamadaa tiri. Waa Tuxub Janaqow lacag samaynaya oo korkaaga ka samaynaya. Kadibna adiga adoo nool Lakaza tahay. Lakaza, filinkii Lakaza ma daawatay? Irida furmaysa, cabsi cabsi lahaa. Ama filinkii Hotel oo Hindiga ahaa, anoo ciyaal aan fiirsaday, laa ilaha illa Manjata Viva ma daawatay? Nolosha la isku cunayo, trailer timaha daadanaya adoo nool. Walaalayaal, ha ogolaanina in cirbad lagugu duro, ha ogolaanin saldhig in lagaaga yeero. Iska hor imaada, dukaamada xira, diida. Walaalayaal, haddii ogolaanina naftiinii waaye, wax kaloo dhan waa laga gaftami karaa. 100 adiga, 100 baabuurka, 100 laysinka, 100 tarasmastaraalaha, 100 jaarka guriga, 100 macaashul macaasha, 100 faa'iido faa'ida, 100 qobolka, 100 maaliyadda. Mar adiga ka warrama waxaas iyay ku socdaan. Haddana martidaa maahan ku nool annaka Daara Salaam looma ogola. Walaalay Abgaal, midaan su'aala caawo. Abgaalow, Xalana ma taqaanin? Xalane ma ogtihin? Xalane inuu nin dudub leeyahay mise ma ogidin? Maba ogaa umalaya Abgaal inuu Xalane dudub leeyahay. Yaa saas miyaa? Daara Salaamaad hadda maqlaysaan. Siyaad Barraa Xalane u bixiyey meesha, maxaa uga hadli weyseen? Furihii Xamar anigaa haysdha, mid la soo fadhiisaa, malaaqiyaana ahay, furihii Xamaraan haysdha. Khiyaaliga tolkii Abgaal iyo dulmiga iyo fidnada iyo hala iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xiqdiga iyo indhaha iyo haddii Ilaahay ku roon say noogu foogaan iyo siday noo dulminayaan. Daara Salaamaad ka hadlaysaa, nin dabaqya ka dhistay oo haddii wax yar ah. Laakiin Xalana ma taqaanaa? Yuu ahaa Xalane? Do you remember Xalane? Xalane ka horse ma taqaanaa meesha in la dhihi jiray Botico? Argentiin waxba kama qabanaysid. Abgaal ma aha. Foorta Sheekh iyo Via Liberia iyo Sanca iyo Kamba Amaxaaro Soomaaliya maha kulli. Via Roma Soomaaliya maha kulli. Maxaad diidan tahay? Galmudug iyo Daarasalaam. Galmudug iyo Daarasalaam ma ogoli. Galmudug iyo Daarasalaam ma ogoli. Xalanaa Muqdisho loo bixiyey meel ku taalla. Waad joogi jirtay, maxaa u diidi weyse? Indhihiinnu waxay qabtaan Habargidir oo keliya. Indhihiinnu waxay qabtaan annaka bis. Cadow aan annaka ahayn ma lihidin. Subax kasta inaan madaxweyne idinla goobnana ishaani ii yeeshay. Labadii sanoon Xasan taageernay bartaanaan maraynaa. Ilaahow rabbiyo, dhaawiceenna annakuu jiidanayna oo haddii Ilaahay ku rooy waxba aan haynin aan koofi dalcad kala sii baxaynaa. Lacagu kuma waa la baaday abukaate magdhow male. Qofka madow ee Maraykanka jooga waxaa la yidhi 6 bilood generaalku hadduu ciidan wato, hadduu 6 bilood dhaafo, wuxuu yeelanayaa lacag badan. 5 bilood iyo 20 casho markuu maraha la bedela, halka ninka caddaanka oo wax badan joogay. Waa moral torture iyo kala sarrayn ka jirta meesha. Dowladnimaa lagu samayn karaa, wax kale laguma samayn karo. Sidaa awgeed, walaalayaal, dowladnimadii walaalkay Mahad maanta oo kale 2 sano ka hor caawa meesha aan joogno waana laku dulmiyey. Sidaa awgeed, haddaad tahay Habargidir Muqdisho joogta, oday, xildhibaan, askari, jenaraal, walaalayaal, 200 oo waraaq aa loo talay tolkay Abgaal. Cashuur qaad waay iyo masiixi xuduud. Hal maraan gacanta soo marixa. Maxaa rabtaa adiga? Faa'iidatul faa'iidaan ka rabaa. Adiga maxaa rabtaa? Waxaan ka rabaa wadda dhisid. Wadda dhisiday dheheen min $1 keen. Markaasay waxay iga qaadeen 330 iyo 115. Jidkaan dhisoohaya, jidkaan dhisoohaya. Markaasaa waxaa la gaaray wiilkii Hargeysa ka yimaada iyo gabadhii Hargeysa ka timaada, anigaa kafaala qaadowhaya, anigaa kafaala qaadowhaya. Xaggee lacagta laga keenay? Sidaa awgeed, walaalayaal, tolkeen waana dulmiyeen, waa nagu digteen, waa noo gafeen, waana caayeen, waana dhaameen, waana dhagaxyeeyeen. Gabdhaheennii saddexda ahana waa naga xire. Gabdhaheennii saddexda ahna waa naga xire. Xilliga uu Sacadka maanta jooga ay talinayaan waa gumoobeen gabdhihii Habargidir. Xilliga uu Mahatalinayana waa gumoobeen Habargidir oo dhan. Walaalahay Saleebaanow, xilkii adinka haaye, adinkaa isjeceloo isku tolan, adinkaa iska warqaba, adinkaa haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilnimadiinu nooshahay. Haddaa saa nugu fiirsataan, Saleebaanow, maalin waa idinka liici doontaa. Saleebaanow, caawa waa idinla hadlayaa. Umalay maayo inaad dad xun tihiin, balse waxaan rabaa inaa idin dhaho maba na qaadi kartaan oo waa ogahay baahideenna tirada inta ka badataan dhacnay, waa macluulnay, nafaqadarraana hayse, waa naga taallaa. Si wax idinkugu hagaagsan nooguma hagaagsanaa. Laakiin midaa idin rabaa, Saleebaanow, nin Xirsi Maadhar la yidhaahdo ayaa maalin waxau gaaday sow gacanta ugu dhigo Axmed Nuur Cali Jamcaale. Waa u gaatay warida warida midubla nab uu siiyey. Inaadeero, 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 Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Farax iyo dashame Ilaahay kama jecla, Duduble Maxamed camal kama jecla. Igu sin inta nin adinkoo kala uu ka ima. Inaadeero, igu sin, Ilaahay igama jecla, igu sin. Asuu yiri, soo daayay, soo daayay, waa kugu simay, ho intaan qaado. Waxaan idin leeyahay, Saleebaanow, intaan sideennoo kale ka noqonayno, ilma adeeryaal, Xasan Sheekh naga qabta oo nagu sima oo meel laga dhashay ma dhowa oo tolaan nahay oo curadkiiniyaan nahay oo waa walaalihiinaan nahay oo Habargidir saaka adinka u farsamo fiican, hana fiirsanina, Saleebaanow. Waxaan halkan ka rabaa inaan qof kastoo Saleebaano public uga sheego, walaalayaal, Macalin Mahdi 50-ka boos dadka victimka ah, kuwa bareeliska ah, kuwa Shabaabku dilayaan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor ballan qaaday in laga siiyo dabdamiska inta la fogeeye maahane oo meel kale la geeye, kuwa eeda eedu qabanayso oo haddii la fogeeye la dilayo oo le baahiyaha gaarkaa leh, Macalin Mahdi ayaa ku fadhiya ilaa haddeertaan. Ilaa haddeertaan ma dhammaystirin. Macalin Mahdiyow, eeddaas ma qaadi doontid. Maantayna dankuuguma jirto. Dadka shacabka markay guuraan, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, Xasan Sheekh Maxamuud waa u ogolaaday. Ha ka hor istaagin, Macalin Mahdiyow. Oo Saleebaanow, ha ka hor istaaginina. Oo Saleebaanow, Macalin Mahdi waa jeceshihiin oo waa ammaantaan oo kursigu ku fadhiya Saleebaan lama yidhaahdo, waa kursi Habargidir. Mar Saleebaana ku fadhi jiray, mar Bishaara ku fadhi jiro Cayra, mar waxaa ku fadhi jiray Saruur, mar waxaa ku fadhi jiray Sacad. Walaalayaal, waxa waa wada leenahay. Maalinba nin baa ku fadhiista. Saleebaan keliya ha ku matelinina kursiga. Kuraasta ku fadhiisa waa kuraas Habargidir. Na soo fiiriya. Galmudug adinkaa noogu taliya, halkaan adinkaa noogu taliya. Oo Saleebaanu caawa waxaa idinla hadlayaa sow ula hadlay Ninkii Khaliif Sheikh ahaa, nimankii Biciidyahan gambooyinka iyo islaamaha guraca nagu gargaarsiiyoy, sida haddii Ilaahay aan u gabranahay nagu gargaarsiiyoy, in gowsaha nala ka jabshay nagu gargaarsiiyoy, haddii Ilaahay gurnon yahay inaan tala weyna nagu gargaarsiiyoy, Mahad inuu noo talsha Saleebaanu nagu gargaarsiiyoy, Cabdi Qaybdiid iyo Libaan Shuluq inay saacad u talsheen nagu gargaarsiiyoy, Qaali Shiranama oge nagu gargaarsiiyoy, Saleebaan usaa isaga warqabtaa nagu gargaar. Haddaa intaa garan weysaan, afaray dhabaha soo tarina. Guul iyo gobonimo. Saleebaanu waa idin ag dhigtay. Intaa qosolka aa qoslaysaan ma wada qosli doontaan. Adduunku waa wareegto, waa silsilad. Rag baa sigtay oo ka nabadgalay. Wareegtaa waa silsiladay. Intaasa Saleebaana ag dhigtay. Waan aaminsanahay in warka tolka ay u jilicsan yihiin, balse waxaan rabaa Saleebaano iska quunaysanaasaad iska leedihiin. Dadkii waa tageen, na soo fiirsha, war na soo fiirsha magacin jiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.